Hargeysaan ku dhasha, abbaayo hooyaday u dhaleen, sabaxadda ku barta, hirka ku barta, jacaylka ku barta. Dowladda ayda Maraykanka ka keentay ee aydii Somaliland ka gashay dulmiga, maxaa dadna u malaynaysaa? Horyaal TV ma u shaqaysa? Inay Horyaal TV oo dhami iyagoo socda ay gubtaan baan ka yaabaya haddii Kulmiya sii joogo. Adigu inaad gubataba wax ku gubina aad garanba weydaba. Hadduu Bacad la gubto waa xusba Kulmiye, haddii gobollada qaar la waayo waa xusba Kulmiye, haddii Dhulbahanta la weeraro waa xusba Kulmiye, haddii Ugaar Cumar la weeraro waa xusba Kulmiye, haddii lagu gafo ayda Hargeysa waa xusba Kulmiye. Maxaan ku oran karaa? Annagu markanu hadlayno waxaanu la hadalnaa xukuumad ay ummadda Somaliland leedahay, lama hadalno reer meel yaallo Habarwa laydhaa. Haddayse nimankaanu qaaxa soo wada marnay ay ku sii jiraan, yaa hadday hooyada Hargeysa joogto, hadday Bilca joogto, wallahi inay meel ay u qaxday aad waaye adigu.
Nabada daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Caawa waxaanu magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ku helnay mujaahidkii weynaa Baabulaahi. Baabulaahi, kusoo dhawow Horyaal TV. Ugu horreyn, bahda dad badan oo taageerayaala jiro social mediaha kaaga xidhan, Horyaal TV wada caawa la joogtaa. Ugu horreyn kusoo dhawow Horyaal TV.
In Horyaal TV horta aad iyo aad baan u salaam. Horta in badan baan idin daawan jiray, laakiin ismabaan lahayn waad la kulmaysaa. Caawa maadaama aan caawa marti idiin ahay, TV-ga aan ku xidhanaho waa aad baan u daawadaa, waxyaala badan oo soo daysaan, weliba dadka masaakiinta marka had iyo jeer aad wax u qabanaysaan ayaan anigu aad u daawadaa. Marka aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aaladda TikTok iyo social media goorma horta kusoo biirtay?
Niyo anigu 2014-kii baa fiideo aan iska duubay iigu horreysayba. Caankaa aad sheegaysana dadkumaan ka maqlaaye, anigu bini'aadanka Ilaahay abuurun baan la mid ah, dad iskumana haysta anigu caanka, laakiin dadkan bini'aadankan baan la mid ahay iyo raggan adduunka joogana caddaan iyo madowa isku mid baanu nahay. Laakiin dad fara badan oo igu xidhan oo i daawada way jiraan. Wixii taageerayaashayda ah aad baan u salaamaya, kuwa aanay taageereen baan xitaa anigu salaamoon ku idhahdaa marun baad hoostayda iman doontaa insha Allah ood xaqa fahmi doonta.
In dhawaale waxaad aad uga hadlaysay ama aad fiidiyoyadaada ugu badan kusoo qaadataa in Somaliland isbeddel ka dhaco ama nidaamka hadda Somaliland ka jira, xukuumadda ka jirta isbeddel lagu sameeyo. Adigu xilligan ma xisbi baad ka tirsan tahay, ma siyaasi baad tahay? Balaad bulshada u eftimi.
Anigu bulshadan had iyo jeer u dhexeeya. Xusbi waan ahay oo waxaan ka mid ahay oo guddoomiyahaygu waxaa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Yare, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labada xusbi mucaarid labadaba waan la socdaa. Isbeddel baan dadka aadka u doonaanay markii aan arkay xusbiga Kulmiye siduu dalkii leeyahay. Markaa dalka waxaa iigu dambeysay iyadoo haysto nin boqortooyaaho gobahoo la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Dalkii bar ma hayno, dadkii waanu aragnaa. Dabeetana miyaad miyiga wax ka taqaanaa adigu? Ari weera galay weli maarta oo qofkii in ariga la joogay uu biyo soo cabi, arigii Cabdi sabuuba dhaho oo dabeetana in kaa dacwadii may cuni jireen, laakiin matalaadu maanu soo qaatay, arigu meel buu ku xoomaa. Dabeetana dalkii xusbi baa galay, dadkii meel ku yoomiyey. Sidaa darteed baan anigu isbeddelka u jecelahay. Iyaga laftoodu dee ma necbine, nidaamkii iyo dastuurkii unbay ka hor yimaadeen. Dabeete dadkii iyo ummaddiina way isku wadi kari waayeen. Gobollo dhan baanu lanay, ummad dhan baanu lanay, ma garat? Intii kalenu imika kala badbaadinaynaa. Marka waan la socdaa xusbiyada mucaaridka, dadkana waan usoo gudbiyaa, weliba siyaasadda, qaybta siyaasaddana aad baan u jeclaa.
Mucaaradada badan ee dad badan ay sameeyaan waxay mararka qaar kaliftaa in dadkii ay kala fogaadaan. Ma ku muuqataa adiga ereyada aad internetka marinaysaa ama social media marinaysaa inay mararka qaar kalifi karaan in dadku kala fogaadaan?
Waa qof iyo caqligii, biniaadanku waa qof iyo caqligii. Annagu markanu hadlayno waxaanu la hadalnaa xukuumad ay ummadda Somaliland leedahay, lama hadalno reer meel yaallo Habarwa laydhaa, lamana hadalno reer meel yaallo Garxajis laydhaa, lamana hadalno reer meel yaallo Hawiye laydhaa, lamana hadalno reer meel yaallo Dhulbahanta laydhaa, lamana hadalno reer meel yaallo reer Caylaasho laydhaa. Dee xukuumad ay ummaddu wada leedahay baanu la hadalnaa. Xukuumaddaanu dhahnaa shacabka iyo dadka isku keena, intaasaanu nidhaa. Laakiin qofkii u qaadanaya shakhsiyadayda markuu soo helo ina reer Somaliland waan ahay, qofkuna dee geed buu ka baxaa. Haddaad adigu isku geysato qofkani inuu reer u hadlayo, dee anuu reer uma hadlo. Waxaan u hadlaa Maxamed Xasan Dalab. Waxaan.
Waxaan u hadlaa in guryaha ay dowladdu duminayso. Waxaan u hadlaa bushaaro. Waxaan u hadlaa qofka la xidho. Waxaan u hadlaa saxafiyiinta. Waxaan u hadlaa dadka masaakiinta. Inantiirada istabtay waan ka hadlay. Aydii baan u hadlay anigu, aydii Hargeysa ee la rabayn karayey ayaan Hargeysa anigu Hargeysaan ku dhasha, aabbaaiyo hooyaday u dhaleen, sabaxadda ku barta, hirka ku barta, jacaylka ku barta, wax kastaan ku barta. Dowladda ayda Maraykanka ka keentay ee aydii Somaliland ka gashay dulmiga, maxaa dadna u malaynaysaa? Marka annagu waxaan u dhaxaynaa bulshada, reeruna waa isku kaaya mid, dadku waa isku kaaya mid, in ummadda cadaaladun baanu ka doonaynaa. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si degdega isbeddel Somaliland ooga dhaco. Haddaan iminka Kulmiye laga soo gaadhin oo Ilaaha dadka abuuray aanu lagama soo gaadhin Kulmiye, waxaanu ku leenahay inta kalena waxaanu ka yaabanaa inay noqoto macallinku iman ka maqli jiray macallinkii inji fantashiru fil ardi, ardayda markuu sii deynayo in ardayda. Dabeedna anagu dalkanoo wada jooga iyo dadkanoo wada jooga iyo dadkanoo nabada, saddex baa ayaan iminka u weydiinaya ummadda Ilaahay anagu reer Somaliland ee xusbiga Kulmiya uu xukumo, waa xukuumadda marka ka hadlayo. Saddexda nabadan Ilaahay weydiinaya waxa weeye: Ilaah colaad iyo nabad, nabad baanu ku weydiisanay haddaan reer Somaliland nahay. Ilaahu janno iyo cadaab, jannaanu ku weydiisanay. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay ummadda Somaliland oo walaala ah, dadkoo nabad ku wada jooga, dadkoo in madax cadaaladii u timaado, dadkoo aad xisbiga Kulmiye iyo cadaalad darrada dhaafiso ayuubaanu Ilaahay weydiisanaa. Iyaguna waa inamadayda iyo ma necbin, laakiin waxaanu leenahay dastuurkii dalka iyo qarankii dhammaaya ummadda iyo qaranku Siiraayi idinkaga tegey iyo arladiiba labada lixa ka dhigteene, dee iskaga yaaca, inta kalena ha faasixine.
Magaaladii Hargeysa buuq badan baa ka soo yeedhaya. Dadka shacabka ahaa qaar baa guryahoodii ay deganayeen laga raray. Xaruntii laynka biliiska waxaa la sheegay in la iibiyey. Xaruntii xisbiga waxaa la sheegay in iyada baayac ku socdo. Sidaad arrimaha u aragtaa?
Waxaan u arkaa, ma maqasho Wajaalaa gubtay, Bacadli Hargeysana wuu gubtay, maqasho Horyaal TV ma u shaqaysa inay Horyaal TV oo dhami iyagoo socda ay gubtaan marka yaabay. Haddii Kulmiya sii joogo, adigu inaad gubataba wax ku gubayna aad garanba weydaba. Markaa dalku dad guri laga saaray iyo meel wax laga saaray iyo baad sheegaysaa, dalkii dhammaan baanaan hayninba.
Marka ma Kulmiyaa dalka gubaya kula ta adiga?
Wax madaxnimada la yidhaha waxa la yidhaha awrka hore, awrka dambuu socodkiisa leeyihi. Dadku waa shacab. Shacabku waxay eegtaan xukuumaddoodii. Xukuumaddii ma wada foosto gobolo noqota, dadkiina wada foosto gobol ay noqonaya. Hadday xukuumaddu dadka kala hagto oy siyaasaddeedu kala hagtana, ummaddani waxay raacaysaa xukuumaddani kala raacaysaa. Markaa kulli finta cinda geel waa xusbiga Kulmiye. Hadduu Bacad la gubto waa xusbiga Kulmiye. Haddii gobollada qaar la waayo waa xusbiga Kulmiye. Haddii Dhulbahanta la weeraro waa xusbiga Kulmiye. Haddii Ugaar Cumar la weeraro waa xusbiga Kulmiye. Haddii lagu gafo ayda Hargeysa waa xusbiga Kulmiye. Maxaan ku oran karaa? Waa xukuumadda jirta un markaa.
Maxaa ballan qaadaya haddii maanta isbeddel dhaco in isbeddelkaasi uu ka wanaagsanaanayo xukuumadda timaada ay ka wanaagsanaanayso xukuumaddii hore?
Nimanka dalka xukuma aad baan isku naqaan. Anigu reer Qaaxaan ahaa, nin wax badan og baanay, haddana wax badan ma sheego. Muusena toos baan u garanaya, inankayna toos baan u garanaya iyo ragga kale dee ku jira meesha. Haddii ay yimaadaan aqoon-yahaniinta meesha maraya, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, xusbiyada mucaaridka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay wax badani isbedelayaan anna waan ogey. Nin rageed kastoo adduunka joogaana wuu ogyahay. Haddayse nimankaanu qaaxa soo wada marnay ay ku sii jiraan, yaa hadday hooyada Hargeysa joogto, hadday Birca joogto, wallahi inay meel ay u qaxday aad waaye. Adigu aniga iska daayo, anigu meelaha lama joogjoogaabay hadday sii joogaan.
Ugu dambayn, imanka waxaa la gaadhay heshiisyaa la gaadhay, doorashaa loo gogol xaadhayaa, shacabkii Somaliland in la isku soo dhoweeyaa la rabaa, mucaarad baa tahay.
Ilaahay dadka caqli buu siiyey. Ilahay dee dameerow naga dhigi lahaa meelaha ka ciiray, laakiin biniaadamka Ilaahay caqli buu siiyey, sooma? Wax badanoonu idiin sheegnay waa aragteen, dalkii halkuu marayana waa wada aragtaa. Baroortiinnu wayna soo gaadhaa, annagu idinkaanu idiin shaqaynaa. Kuwan haysta xiitaa ma necbin ummadda Ilaahay, ma necbinay Somaliland, qabiilada Somaliland ma necbin, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Waxaanu idin leenahay, haddii aad doonaysaan Wanaaggiinna iyo gobonnimadiinna iyo nabaddiinna iyo barwaaqadiinna iyo khayrkiinna ina ku jirtaan, adduunyada nabad baa ugu qaalisane. Si degdega xisbiga Kulmiyaanu inkastoo aanan aaminsanaynba kale inuu doorasho dhigayo, oo nimankan xusbiyada mucaaridka dadka ay u tulayaan, oo odayaasha nabadgelyadu ay dadka u tulayaan, oo dadka Somaliland ay dad wanaagsan yihiin, shacabkaa dad wanaagsana. Dhammaantiin ummad walaalaa baa tihin, dhammaantiin ummad islaama baa tihin, dhammaantiin dad haddaad si kasta u kala yacdaan meel kala qabanaya ma tiidin. Ilaahay baa isu keen tolay oo xidid iyo xigaal iyo seedi iyo sodog inaga dhigay. Mushkuladiinnu waxa weeye farta idinkaa ku keenay Kulmiye, annagu kumaanaa sanduuqa kumaanaa qasbin. Iminkana waxaanu ku leenahay, haddaad doonaysaan oo nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna, fartii aa ku keentay ku bedela. Shacabkuna waa mahadsanyiin. Intaas maan farina dadka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Baabulaahi oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda, dadkuna ay aad ugu xidhan yihiin, isla marhaantaasina baraha bulshada kule taageero aad u badan, oo aanu caawa kula kulannay magaalada Wiesbaden. Waa anigoo Sakariya Jeylaani iyo telefishinka Horyaal TV. Waxaanaan idin leenahay tan iyo intaynu ku kulmayno waraysi sidan oo kale ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.